Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shanfar Media. Inta habeen ay u tahay habeen wanaagsan, inta maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Isku soo noqot hambood dhammaantiina. Daawadayaal, saad ogtihiinba, Master Shiina Garoon wuxuu yidhi dagaalka SSC ay kula jirto Somaliland Harti baa maanta soo galay, uu dhahay. Marka waxyaabaha qaarkoodna annaga dadka qaara waxay leeyihiin, "Shanfar adi maxaa kaa qusay Sool iyo Sanaag iyo Ceen?" Qusaan ma ahan. Meel walbo calankaas annaga aan ka dhex aragno, team Shanfar haddaana annaga waa ka dhex muuqanaynaa. Marka waxaan keliya aan diidayaa ama aan rabaa dadka inaan usoo bandhigo Shiino Culey oo leh Harti baa dagaalka ka soo qayb galay. Been waaye, kadaab. SSC ciidamo ka tirsanaa oo Puntland ahaa oo SSC u dhashay oo Puntland ku jiray, ama Dhulbahaanta aan dhaho, haddii dhinac qabiil loo rogo, Dhulbahaanta aan dhaho, ciidamada Dhulbahaanta ee Puntland ka tirsanaa ayaa soo goostay, waxay soo aadeen Laasacaana xaggeeda, halka kuwii Somaliland ka tirsanaa oo Dhulbahaantaha ahaana ayagana ay yani ay soo aadeen Laascaano. Waa intaas. Dhulbahaanta cid u gurmatay male, ayagaa isu gurmaday. Guusha maanta Ilaahaa gaarsiiye, ayagaa isgaarsiiyey. Marka waxaa marka asaga ciidamada Harti baas wax Harti soo galay male. Taas waxaa caddaynaya ama yacni aan rabaa inaan daawadayaasha usoo bandhigo ex wasiirkii hore ee caafimaadka Saleebaan Ciise Xagla Toosiye. Bal aan isla dhageysano Master Xagla Toosiye.
Wallaahi run ahaantii horta waa nasiib darro, waana xaq darro iyo gardarro dagaalka ka socdaa.
Codkaas aad maqasheen wuxuu ahaa wasiirkii hore ee caafimaadka Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayuu ahaa. Marka Shiino Culay Harti baa soo galay, baqbaq. War Harti meelow ku dagaalamayo iyo meelow jooga annaga weligeena ma arag. Hartigan aa sheegaysidna hadduu Harti yahay, adig un hore u wadwado. Dadkan Dhulbahaanta ayagaa isku tashtay, reer SSC ayagaa isku tashtay, ayagaa iska dulqaaday dictatorka ciidamadiisa. Marka midda kale, dadkan SSC ilaa iyo koonfurta Soomaaliya waxaan ognahay dad badan oo SSC u dhashay ama Dhulbahaanta ah, gobolka Banaadir ku dhashay, Shabeellada Hoose ku dhashay, Baayo Bakool ku dhashay, dadkii oo dhan ayaa baxayo oo ka qayb galaya dagaalka ka socda Laascaano. Marka SSC ayadaaba tiro badanoo ku filanba, ayagaa ku filan. Maxaa la dhahay, Faysal Cali Waraabe iyo tiimkiisa, Faysal Cali Waraabe iyo tiimkiisa ayagaaba ku filanba. Marka waxaan leenahay keliya waxaan ku baaqaynaa, dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Annaga haddaan nahay youtuberada koonfurta Soomaaliya, yacni waxaan leenahay arrintan Faysal Cali Waraabe iyo tiimkiisa baljoogaa idin leenahay. Faysalow, nin macduuraa tahay, adaaba xanuunsan. Waa tahay. Marka Faysal iyo Muuse iyo tiimkiisa, Master Muuse Biixi Cabdi, marka waxaan leenahay arrintan nyaanyuur hee qoorqabad biibuu ku cabtay dhahdaa reer Xamar. Bisad qoorqabad biyo kuma cabto. Bini'aadmiga cabiidiska badan geesanimuu ka qaadaa. Bini'aadmiga cadaadis badan, cabiidiska badan geesanimuu ka qaadaa. Dabcan Soomaalida waxay kaloo dhahdaa, Soomaalida waxay dhahdaa, bisad haddii aad qol ku xirato, dabadeedna ul aad u qaadato, wejiga Ilaahay aday ku soo aadaysaa, wallaahi naftaadayna ku kala jaraysaa. Adigii qolka ku soo xirtayaaba yacni naftaada ula soo baxsanaysaa. Marka waa tan hadda maanta Laasacaano ka dhacday iyo aan dareemi karno qoladaas. Marka waayahay, Shiino Culey waxaan leenahay ka daa bahasha qabyaalada foosha xun. Dadkaas reer Sool iyo Sanaag iyo Ceen, inta Soomaali daafaha dunida ku kala nool ayaa taageertay. Oo ani maxaa iga qusay Sool iyo Sanaag iyo Ceen? Haddana in dadkaas lagu tagrafalayaan diidanahay. Ani qabiil ma qabiilna igama beesha igama jiro, yani xataa ma guursan ani weligay gabar SSC kasoo jeedo, ani weligay ma guursan. Marka yani abtiyaalay ii yihiin, aysinay ii yihiin, wax ma isku nihi. Soomaaliyaan nahay, walaalaan nahay, muslimaan nahay, calankaasaan ku taageersanahay bis.
Habartan lugaha baastada leh oo Shiino Culey leh, harshibaa meesha soo gala. War meesha hartina waxaa ka og tahay male. Habar yay afka masaasada leh ka daa dadkaas reer SSC ayaga u istaagay yacni masiirkooda iyo aayahooda. Garaad Jaamacaana hogaamiya. Garaad Jaamac waa guulaysatay. Garaadka ugu horeeya ee Soomaaliya taariikhda ay xustaa noqonaysa jiilka 10aad ee soo socda ayaa taariikhdaadu ay gaari doontaa. Waxa weeye ninka maanta aayaha iyo masiirka Sool iyo Sanaag iyo Ceen lagala tashtacdi waayo. Ilaahay ka sokow, Sool iyo Sanaag iyo Ceen annaga reer Koonfur haddaan nahay, Garaad Jaamac adaan kugu ognahay, ushaas adaan kuu dhiibni. Dhulbahaanta ushiisa hal meel ka dhig, iska dhaaf dadkan meelaha kasoo qaqaylina. Harti baan nahay iyo Abuukaraan nahay iyo Casiisaan nahay iyo Jaamacaan nahay iyo Faadimaan nahay, waxaa iska bax. Aayihiina idinka ka tashta, aayihiina idinka ka tashta. Haddise nimanka niigu yaraadan, annagana soo wac, nimanaan soo dirayna. Marka waa arkaysaan ex wasiirkii hore ee caafimaadka, Master Xagla Toosiye, oo Hargeysa ka soo ruqaansaday. Weliba wuxuu ka mid ahaa xisbiga maamul goboleedka hadda ee Somaliland, Kulmiya ayuu ka mid ahaa, xisbiga dictatorka ayuu ka mid ahaa. Haddana wuu ka soo goostayoo hee dhinaciisoo ka soo deestay. Abuu Soomaali qabiil leeb waaybo, Soomaali bis inti le waay yeh. Marka waa tahay Sool iyo Sanaag iyo Ceen dadka ku nool 30 sano cadaadis iyo ictiraaf oo minacabaal oo qayaali ah ayaad usoo dulqaadateen. Ictiraaf bug ah ani ma qaangaarin, yariisaan ahay, ictiraaf leen maqlaay. Maanta aniga 40 jira ahay, ilaa aftanaaw ictiraafna lama hayo. Waxaan leeyahay dhalinyarada gobolada waqooyi, maamulkaas dictatorka iska dulqaada, Soomaalinimada u istaaga, nabadaa naas la nuuganne. Annaga waxa weeye dhalinyarada reer waqooyi midnimada xagga ka keena, annagan intaan ka keenaynaa dhexda midnimo loo dhan yahay. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, halkiina taagdaran taageera weligiid weligiina sida Sool iyo Sanaag iyo Ceen. Soomaali taageera Sool iyo Sanaag iyo Ceen, taageera weligiina Sool iyo Sanaag iyo Ceen, halbakiina taagdaran taageera. Marka waa kaasa annaga ma og haddii mar kale harti harti iyo baleenkaas annaga aan maqalno, banaankan ka istaagina. Annaga waxa maanta aynu ku taageereyno reer Sool iyo Sanaag ma ahan qabyaalad ee waa qadiyad Soomaalinimo weeye. Qadiyad Soomaalinimo idinku taageereynaa. Haddii baleen harti harti laydin soo hoosgeliyo oo meesha qabyaalad aan ka orino, Dhulbahaanta iyo Isaaqa is haysto, Isaaq idinkaaba ku filan. Saddexdaas habar waa kaas, habar yag iyo habar cadaan iyo habar biish waaye. Saddexda habrood haddii laga dili bas waa ciyaarta waa dhammaad. Marka saddexdaas habar idinkaaba ku filan Dhulbahaantow. Waa kaasa reer Xaaji iyo reer Muuse iyo Hayaag intaa tihiin halaas. Ana marka halaasaan iyo kala kasa ani naftirkeyga waa iska dhib badanahay. Marka waxaan leenahay qof walba oo dictator ah taariikh madow ayuu ka tegayaa. Marka madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland, waxaan leenahay dictatornimo reer Koonfur hadday maqlaan dhiiggaa ku kacay. Reer Koonfur maba arki karaan nin dictator ah abadan. No, ma aqbaleyno, ma qaadanayno. Wax la siisan kara maaha, wax la dhagaysan kara maaha. Hogaamiye Muuse Afqalooc joog, arrintaas ka noqon leenahay. Waxa waaye bes waaye meeshii dhalinyarada reer waqooyi ictiraaf ay kaa sugaayeen. Hargeysaaba calanka Soomaaliya laga taagi doonaa isbuucyada soo socda, isbuucyada soo socda. Meeshii ictiraaf aa ka sugayseen, qoloba calankee hergo kalae. Marka taariikh waaye arrintan. Garaad Jaamac libaaxaa tahay, adduunka oo idil ayaa ku hadalhaya. Garaad Jaamac libaaxaa tahay, garaadka uga horeeya si gobonimo leh uga hortaga maamulka dictatorka uga hortaga ayaa tahay. Waa ku taageersannahay, hore u soco, keep going, ha soo noqonin. Libaax nin galay iyo nin galaday og. Annaga maamulka dictatorka waxa uu nagu dhigay waa ognahay, waxa uu nagu dhigay waa ognahay. Xarash abadul abad ahaan u haynaa, ma fahmaysaa?
Waxa waaye intaanba annaga waxa la isleeyahnay SSC may kacdo, maadaama maanta SSC ay banaankeeda ku dhacday. Waa guulaysateen, maamul goboleedaad tihiin, maamul goboleed kalaa tihiin, waa tihiin yaa idin dhihin howshaas howshay maaha, laakiin SSC yaa tihiin. Waxa waaye odowga waa iska dulqaadoosiin, libaaxaa tihiin, hore uu socda. Argagixiso waaye iyo baq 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 iyo dhaq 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 iyo argagixisada ninka ugu weyn gurigiisa Hargeysuu ku yaallaa. Warkaas yaan la idin sheegin, warkaas yaan la idin sheegin. Waa guulaysateen, horay u socda, keep going, reer SSC. Shiine Culay, qabyaalada iyo qurunka iyo hartiga aad meesha kusoo xiriirinaysa ka daa. Kaamirada waxaa ii ahay Cabdahey, aniguna waa Sid Aliyone, Sid Ali Sidow Lugeel. Subscribe-ka noo badiya, waa ogtihiin galab walbaan saan u xiiqeynaa. Subscribe-keenna waa 470, xataa koob shaah weli kamaanan shuban shan far, balse Ilaahay idinkiis waa rajaynaynaa. Subscribe-na dhaha, like dhaha, comment-a ka bixiya. Sidaas iyo nabadgelyo.